Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha oo kusoo qaadanayna maanta ciyaarihii isreebreebka adduunka oo maanta la ciyaarayay lugtiisii hore, Talaadadana la ciyaari doono play offkii. Maanta waxay ahayd semifinal. Inta ka horeyso waxaan idinka codsanaa dadka horey noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya si uu meel dheer u gaaro. Dadka cusub waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keen daraan, gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Maanta waxaa la ciyaaray World Cup qualification oo semifinal ahaa maanta. Play offkana waxaa la ciyaari doonaa Talaadada soo socota, 31-da bisha Maarso, qof walba siday u taqaano. Turkigaa bilaabay, Turkiga iyo Romania. Turkiga iyo Romania waxay isla dhaaf ku kala badiyeen. Turkiga wuxuu ku badiyey 1-0, sidaasoo Turkiga ugu soo baxay oo Romaniyana ay u baxday. Waxaa wada ciyaaray Czech Republic, Czech iyo Czech Republica wada ciyaaray iyo Iceland, 2-2 isla dhaafi waayeen, penalty-a la isla aaday. Czechga waxay ku badisay 2, 4-2, 4-3, sidaasay ay ku soo baxday. Denmark iyo North Macedonia wada ciyaaray. Denmark waxay ku badisay 4, North Macedoniana 0. Itaaliya iyo Northern Ireland wada ciyaaray. Itaaliya labay ku badisay oo Tonali iyo Kean ay ka saacideen labadaas gool, sidaasayna play offka ugu soo baxday. Ayadii waxaa wada ciyaari doona Bosnia Herzegovina oo Wales ay uga soo badisay. Bosnia waxay uga soo badisay penalty, 1-1 isla dhaafi waayeen, penalty-a la isla aaday, afar penalty ay ku badiyeen Wales Bosnia Herzegovina, sidaasay Wales ku hartay. Dzeko, laacibka hore, legendka Manchester City, 86 markay ahayd Bosnia Herzegovina nolosha u soo celiyey, sidaasayna marka ugu soo baxeen Bosnia. Ukraine iyo Sweden, Gyökeres, laacibka Arsenal, hat-trick maanta u dhaliyey, maxaa la dhahaa, Sweden, sidaasay Swedenna ku soo baxday, Ukrainena ay ku hartay. Slovakia iyo Kosovo a wada ciyaaray. Slovakia 3, Slovakia 3, Kosovona 4, 4 Kosovo ah, sidaas ku soo baxday. Waxaana la ciyaari doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Talaadada soo socto aa la wada ciyaari doonaa. Wixii soo baxa markaasay ciyaaraha adduunka aadi doonaan. Sidaasaa marka cid walba nasiibkeeda ay ku heli doontaa. Wales way hartay. Waxaa wada ciyaari doono Talaadada soo socoto Bosnia iyo Herzegovina. Ukraine way hartay. Sweden iyo waxaa wada ciyaari doono Bola Itaaliya, sidaasoo kale ay wada ciyaari doonaan ayaga iyo Bosnia. Sidaasaa marka soo Talaadada soo socota, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ay u wada ciyaari doonaan dalalkaas. Marka intaas uga baxo ciyaaraha adduunka isreerreebka, Talyaaniga oo rajadoodii soo noolaatay oo isreerreebkaas wada ciyaari doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Rodri oo albaabada u furay Real Madrid, ma la dhihi karaa Rodri wuxuu rabaa inuu wax ka beddesho? FIFA oo soo saartay xeer cusub ka hor koobka adduunka ee 2026-ka. Waxaas marka waa wax oo lala yaabo oo ma ahan. Maalin walba sharciyaa la soo saaraa, wax walbana waxay isbedeli karaan sharciyadaas. Marka cid walba waxay is leedahay waxyaabo badan oo aad ka heli karto sharciyadaas ay ku qaban doonaan, wax saasa waxaasay cid walba ku dadaali doontaa. Marka waxaan is leeyahay sharciyadaas wixii cusuboo maalin walba soo bixi doona waaye. Taasaa marka Roy Keane oo Maxamed Saalax wuu ku qaldan yahay inuu xilligan shaaciyo inuu ka tegayo Liverpool. Maxamed Saalax waa xor. Maxamed Saalax waxaan is leeyahay maalin walba meel intuu joogi lahaa 8-dii sano meeshaan ku qaatay Liverpool, Maxamed Saalax waxyaabo badan uu soo sameeyey, waxyaabo badanoo horumara u soo sameeyey. Taasaa marka waxay ka dhigee wakhtigiisii in Liverpool ou soo dhammaaday oo xor u yahay meeshuu aadi doonan. Real Madrid oo wadnaha jartay Liverpool ayadoo rabta Ibrahim Konate. Ibrahim Konate rabaan inay saaraan sida Rodri Marka waxaad is leedahay Real Madrid waxay rabtaa inay laacibiinta u ciyaaraya kooxahan dadka ugu khatarsan inay wadnaha kala baxaan. Marka waxaan arki doonnaa bal Rodrina ma u socon doontaa, Ibrahim Konatena Liverpool ma ka wadan karaan, Manchester City ma ka wadan karaan Rodri? Waxyaabaha la isweydiinayo waaye maalmaha soo socdo. Waxaan isleeyahay marka wax badanaa soo bixi doona, wax badan oo dadaalaa, inkastoo ninkan laacibka Antonelli kooxaha aadka u qiimeynaya reer Manchester ay yihiin oo Manchester City iyo Manchester United. Manchester City way u baahan tahay waxyaabo badanaa marka socdo, laacibiin badan oo la kala gadanayo, sitimaanada wax badan oo cusub aa soo bixi doono. Liigyadii ma jiraan Sabdigii iyo Axadda soo socoto, sababtoo ciyaartoydii waxay aadeen waddamadoodii ay aadeen. Marka waxaan isleeyahay wixii markii lasoo noqdo kadib waxyaabo badanaa bannaanka imaan doono oo dad badanna la ogaan doono, ma kooxahooday sii joogi doonaan, ma bixi doonaan, ma waxyaabo badanaa isbedelayo. Marka wax walba waxaan arki doonaa markii laga soo noqdo ciyaaraha qaramada, markaasay wax walba kala caddaan doonaan. Ciyaaro saaxiibtinimo badanaa maanta la ciyaaray, sida Faransa iyo Brazil oo kale. Faransa waxay ku badisay 2-1 oo Brazil waa laga badiyey. Mbappe baas cajiib ah oo siiyey Dembele oo gool u bedelay, waa sakano 30 sakan ayadoo ciyaarta socoto. Ekitikena goolka labaadoo u dhaliyey, halka gool oo calankay Brazil dhalisay. 2-1kaasay ku dhammaatay. Brazil waxaa u malaysaa Baraasiishi la yaqaanay inaysan ahayn weli, laakiin wax badanaa isbedeli doona run markay tagto. Laakiin maanta ciyaaraha saaxiibtinimo waxaa laga arkaya weli Faransa inay xooggan tahay oo dalalka laisleeyahay waxbay tari doonaa ciyaaraha adduunka, tartamayaasha koobkay ku jiraan ay u egtahay siday maanta u ciyaaraysay. Warka waa arki doonaa wax walboo soo kordho. Inta ka horraysa waxaan idin leeyahay aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.